Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Waxaan rabaa inaan caawa dul istaago dastuurkii uu toshay Xasan Sheekh Maxamuud. Siduu ugu soconayo garan maye, ayaan rabaa caawa inaan dul istaago oo aan qodobo ka faallayno. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa Puntland oo nuclear option soo saaraysa, ayaana caawa waa dul istaagi doonaa. Waxaan ka marnayn saaxiibkay marxuum Xamse oo awooddii laga xayuubsaday, waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo ka marnayn xildhibaanadii Daarood iyo qaabka looga ganacsaday, ayagana waa dul istaagi doonaa. Barnaamijkaas sii sheergale oo sii gaarsii si uu asxaab badan u gaaro iyo halkaan la rabo. Waxaan ku hormarayaa dastuurka maanta Xasan toshay oo harqaanlayaasha ay ka yihiin, harqaanlaha weyn cabirahana uu ka yahay ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, harqaanlaha weyn oo dastuurka tolayna uu yahay ninka la yidhaahdo ina Cumar Geelle. Aan ku hormaro dastuurka maanta, qodobada muhiimka ah oo Xasan muhiimka u ah oo uu rabay inuu soo saaro ama lagu dhaqmo. Kow, muddo kororsi. 4 sanaa la doortaye, inuu durbo bilaabay odagu isagoo 2 sano joogay inuu dhaho waa ku darsaday. Markay ka dhammaato maxaan ka filaynaa hadda hadduu sii qorshaystay inuu muddo kororsi samaysto? Labo, awoodda oo Xamar lagu soo koobo, la yidhaahdo inta kalena la yidhaahdo Xamar baa ummadoo dhan lagu soo koobaya awoodeeda iyo awoodda dalka. Xamar ha la isugu yimaado, sidii waa central governmentigii. Ma haddana dastuurkeenna iyo dowladnimada noo dhisanna aan ognahay inay tahay federal government. Waayahay, wuxuu yidhi doorasho qof iyo codaan ku baxayaa. Xasankanale qof iyo cod baan doorasho ku baxayaa. Mase gawaab uu dhasho ma tegi karo, Mase Caliguud buu dhasho ma tegi karo, Ceeldheer buu dhasho ma tegi karo. Dalna Xamar buu ka hayaa, dalna afarta reerkiisa ee Xamar joogta iyo wuxuu ka hayaa iyo Shaanshida iyo Gabiil Cadda iyo ummadda Soomaaliyeed Xamar ku nool buu dhex fadhiyaa. Dowladda Xamar ka shaqaysaahi gobolladii iyo degaankii loo dhaartay ay u dhaaratoo dhan iyo kuwa asagoo ka soo jeeday, nin kale waxaan ku imaanayaa one man one vote baa madaxweyne lagu dooranayaa. Deegaankiisiiba Al-Shabaab baa gacanta ku haya is. Waayahay madaxweyne, fariinteedaa gaarsiiye. Madaxweyne, meesha aad doorashada qof iyo codka nooga qabanaysid oo aad tiri qof iyo cod baa madaxweynuhu ku baxaya, si inta ka horeysana waa joogayaa wey muhiimku hadalka ujeedkiisu. Inta ka horeysa qof iyo cod inta dalku ka gaarayo, Xasan baa sii fadhinaya oo boqor meesha ka ah. Waa ujeedka Xasan Sheekh Maxamuud. Kow. Labo, doorasho qof iyo coda keliyaan ku bixi karaa oo si kale ku tegi mayo, Afisyoone aadi mahayo. Taas rag baa, Xasan, oo kaaga horreeyey. Madaxweyne, rag baa taas kaaga horreeyey, waase u socon weyd. Ninkii mirinaayo ku jiray baa ahayd, Maxamed soo bax lahaa baad ahayd, ninkii geela qalayay baad ahayd, ninkii tollaayay lahaabaa baad ahayd. Maxaa diidanayd? Farmaajo oo muddo ku darsaday, Farmaajo oo qof iyo cod sugay, Farmaajo oo shacbiyad baan ku baxayaa yiri. Intaasaa diidanayd, intii baad maanta la taagantay. Xasan wuxuu yidhi dastuur baan bedelayaa. Dastuur habaa bedela ma xumee, dastuurkii hore isagu ma ku dhaqmay? Waxaase iigu daran, waxaase wax kasta iiga daran, ninkii dhammaa ee ra-iisul wasaaraha ahaa awooddii maanta ku xayuubsado day. Dad baa waxay ku doodayaan Xasan iyo Xamse waa saaxiib. Saaxiib ma ah. Anigu saaxiibkay haddaan ku kalsoonahay oo saaxiibtinimo qiimeynayo oo Xasan uu saaxiibtinimada qiimeynayo, muxuu maanta ugu soo daray qodobka ah? Shalay wuxuu ku dirqinaya madaxweyne ku-xigeen. Markuu arkay ummaddii oo kacdayna, qaab kale oo madaxweyne ku-xigeenkii kasii liidata, kasii liidata ayuu ku dabaqay. Oo maxay tahay? Ra-iisul wasaaraha anaa keeni kara, anaa cayrin kara. Hadda maanta waxaan ognahay haddii labadoodu isqabtaan, baarlamaan baa ra-iisul wasaaraha cayrin kara, baarlamaan baana diidi kara inuu joogana ku hayn kara kursiga. Okay, muxuu yidhi marka Xasan? Wuxuu yidhi anaa cayrin kara, anaa keeni kara, baarlamaan la weydiin mayo, waana loo ansixiyey. Su-aasha aan marxuumka weydiinaya saaxiibkay waxaa weeye, walaalow, meel kasta waxaa kaga doodaa Xasan waa saaxiibkay, waxaa laga xun yahay kalsoonida anigii Xasan naga dhaxaysa, sidaan wada shaqaynaa laga xun yahay.
Marxuum, marxuum qoodhaa iyo xerada iyo xiniinta, hadduu saaxiib kula yahay Xasan, maxaa kalifay mar kasta oo harqaanka dastuurka toranayo inuu kursigaaga ku soo daro? Maxaa kalifay? Awooddaada inuu dhimayo maxaa kalifay? Kalsooni kuguma qaba asagu. Wuxuu ku arkaa qof miskiina uu keensaday oo shaqaale ah oo berri ku xumaan kara ama berri isbedeli kara ama damiir yeelan kara, isbedel kara maaha, damiir yeelan kara oo wax diidi kara buu ku arkaa. Adigu soo isma aragti. Marxuumka waa laga xayuubsaday xilki. Maalin waxaa arkaysay isagoo ka hadlaya meesha la yidhaahdo suuqa. Xasan inta hadlay buu ka daba hadlay isagoo leh Farmaajo, isagoo caayay Farmaajo oo leh "Farmaajow, kuwaa dulmisay, kabaha ku aastay baa halkaan joog." Farmaajo muxuu ka doodaya? War marxuumka shaqadiisa u doodaya, war dastuurka dalka u doodaya, war Soomaalida kala tegin buu doodaya. Farmaajo inta la halmaasho sare muxuu ahaa siyaasiyiintaada. Asna muxuu leeyahay? Farmaajo, Farmaajo waa midka asaga u doodaya awooddiisa. Dad baad laysay, dadkii cafi dhaha. Doqontii Nabi Muuse habaaray kama duwana. Waa u maahmaahayaa marxuumka. Hadda kahor baa waxaa dhacday maahmaahdaas, iga gaarsiiye qoodhiin iyo xershaargalay. Waa u maahmaahayaa, waa u maahmaahayaa, iga gaarsiiye maahmaahdaas. Hadda kahor baa waxaa dhacday nin islaantiisu ka adag tahay, nin islaantiisu ka adag tahay baa oo markuu xaafadiisa joogo guriga shaqada dowladda hoose qabta, asagu waa weelka dhaqidiisa iyo qabta shaqadaa qabta baa. Markuu laakiin raggiisa la joogo, nin odaya weeyo, gartaa la weydiiya, waxbaa la weydiiya. Ninkiibaa goor odayaa la joogo, geed hoostii fadhiyo, garta la jarayo ba halkaa wiil yaroo dhala ka soo orday, wiil yaroo dhala soo orday, "Aabow, aabow," ab wiil kor buu qaylinaya. Nin garanayey oo xanta hoose hayey oo ka warhayay in ninkaan xaafadda ku bahalkiyeysan yahay baa ku yidhi, "War heedhe, wiil ka hortag, war wiil ka hortag, war wiilkiisa golaha dhexaysa kugula hadlay si wardaa wiil, wardaa wiil." Wiilkiisu u soo ordayey biyo, "Aabow," siyahe, "Aab, hooya waxay ku tiri catirtii xaggee dhigta?" Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Catirta mataqaana? Catirta baa is jilciyo, waa calalka, waxaa weeye dhiilaha lagu culo, dhiilaha. Odaygii golihii maxaa ku caddaatay? Dhiisha caanaha inuu asagu culo. Saalmaa la isdhugtay. Kii yidhi ka hortag baa wuxuu ku yidhi, "Intee kulahaa wiil ka hortag? Uqba alla kurid, intee kulahaa wiil ka hortag?" Haatan Xamse waa doqontii la yidhi wiil ka hortag. Wiilkii ka hortag lalahaa waa asaga. Maalin buu hadlaya, waryaa aamusiyaan, waryaa aamusiya. Wuxuu ka buskariyey niman baa la laayay. Waa doqontii Nabi Muuse inta u yimid ayadoo la raranayo oo yiri "War ka kac," oo uu diido, ninkii dharbaxa ku dhuftay, oo maalintii dambe haddana arkay kiiyo nin kale saaran yahay, siyo ka tagsiyo, "Muusow, maalin dhaweyd baa nin disho islaameeda or ninkaa ka tag." Xamsuhu waa kiyo aan biyo ismarin wey. Doqon Nabi Muuse habaaray kusii fogaan mayo. Tol iyo xigaalba waa halkaasa uga tegi. Qodobkayga labada arrin aan dul istaaga waxaa weeye, Xasan shalay hilbuu ku qalanaya meesha Baashi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, labadaasiba, saddexdaasiba ninba waxay u diyaar garoobeen Xasan inuusan dalka dumin ay gacanta ka qabtaan. Waa Hawiyaan ka hadlaya. Hawiyaha waa inta Xasan la qabiilka. Waxay u diyaar garoobeen Xasan dalkan inuusan gacantiisa ku dumin oo ka qabto, sababtoo ah Somaliland oo maqan iyo Puntland oo diidan. Soomaaliya saddex meelood laba meelood, saddex marka loo qabiil laba meelood ayaa maanta banaanka ka taagan dastuurka Xasan aan ogolayn. Yuu ku dhaqayaa marka? Yuu ku dhaqayaa weeye. Marka inaan dadku kala tegin bay saddexdaa nin u baleen oo gacanta qabteen, laakiin cid kale lama hayo. Cid kale oo Hawiye ah oo gacanta ka qabata saddexdaa nin baa maanta la hayaa. Saddexduna waxay u ogyihiin saddex qof oo aan baahnayn oo adyaala kore daruufta aan looga faa'iidaysanayn ee diidaya waxa dadka iyo dalka iyo dadka lagu burburinaya diidaya. Baan uga mahad celinaya Siciid Cabdullaahi Deni oo aan marnaba gadmin, nin la gorgorin karana ahayna, asagana waa uga mahad celinayaa doorkiisa awoodda leh. Aan su-aal idin weydiiya marka, Xasan waa Xasan Sheekh Maxamuude, ma ku socodsiin karaa marka shaatiga aan u tushay ummadda? Ma ku socodsiin karaa? Maya, kuma socodsiin karo. Xaqiiqadu waa taas. Waxuusan ugu socodsiin karin, sideedaba waxaan isla ogol ahayn Soomaaliya kama hirgeli karaan. Dastuurka maanta Xamar laga hirgashayna ma Muqdisho keliya ayaa lagu dhaqayaa oo dalku ma Muqdisho? Waa su-aal furan. Haddii dalku Muqdisho yahay oo Muqdisho lagu dhaqayo, dee dastuurka horta muxuu yahay? Dastuurku waa aniga Ayuuba iyo wiilka Xamar ku nool, kan Kismaayo ku nool, kan Lowyacaddo ku nool, heshiiska aan ku noolaan karno wey. Aniga intayadaas wiil heshiis aan ku heshiinay oo aan ku noolaan karno oo na kala hagi kara wey. Marka hal aniga Ayuuba dastuur intaan Garowa ku tosho ama Burtinle Gaalkacyo ku tosho, wiilka Xamar joogow khasab igula noolow ma dhihi karaa? Maya. Degaan buu leeyahay, degaankiisu tagayaa, war iga tag buu leeyahay, bala kula noolaatay. Kan Kismaayo jooga kiisu tagayaa, war iga tag buu leeyahay, imaanka alla kaa qaadi. Mid kale yaa Lowyacadda jooga, Lowyacaddu tagayaa, war iga tag buu leeyahay. Ka Hargeysa jooga, Hargeysa, war iga tag buu leeyahay. Marka Soomaaliyada aan doonayno waa Soomaaliya la rabo in la isu keene, Soomaaliya inay kala tagno ma aha. Taasina waa qodob. Qodobka aan raba asna inaan dul istaago waxa weeye xildhibaanadii Puntland iyo xildhibaanadii Daaroodba. Sidaan horada kuu sheegay, dadka adduunka sharfan ama bini aadanka Ilaahay waa karaamiyey. Waxaase ugu liidata, sida anigu isleeyahay, dumarka jirkooda ka ganacsada baa ugu liita bini aadanka. Waxaa ka sii liita, maanta idiin sheegayaa, xildhibaanada Daarood. Kuwa kale xaggayga dhig, kuwa Daarood baa ugu liita. Sababtana waa idiin sheegaya. Gabadha jirkeeda ka ganacsata ama u taqaanaa sharmuutooyinka ama dhilooyinka u taqaanaa ee guryuhu furan yihiin, anigu Soomaali sheegi mayo, waa kuwa caalamka ku nool baan sheegayaa, cilbahaayo la kireeyo. Gabadhaasi marka lala heshiinayo, lacagta ii horumari bay ku leedahay, lacagta ii horumari bay ku leedahay. Markaa u horumaraysid bayna shaqo qabanaysaa, inta ka horeysa shaqo qaban mayso. Xildhibaanadani dhammaantood waxaa lagu hawlgeliyey oo la yidhi iigu shaqeeyo, Xasan ugu shaqeeyo shaatiga iyo kastuumada aniga ii tola. Mid kasta waxaa la yidhi wasiir baan ku siinaya. Kuwii Majeerteen oo dhinta loo yeeray baa la yidhi wasiirkii Majeerteen adaan kaa dhigaya, mid kasta adaan kaa dhigaya baa. Waa 30 xildhibaan iyo dheeraa. Bal ma idiin qaybsamaa marka wasiir? Ma idiin qaybsamaa? Hal wasiir baa leedihiin, ma idiin qaybsamaa? Kuwii Mareexaan buu u yeeray, kulli wuxuu ku yidhi waa idin siinayaa idinkan oo waxaan idin siinayaa xildhibaan, wasiir baan idin siinaya. Wasiirkii marka ayagana ma u qaybsamaa? Waa 16 xildhibaan oo Mareexaana, hal wasiir baa ka maqan, ma u qaybsamaa? Maya. Daaroodkii kalena sidoo kale. Dhulbahante wasiir bay leeyihiin. TikTok iyo kii ka hadli jiray, Qowlan iyo Bidhaan iyo kulli inta u yeeray buu wuxuu ku yidhi wasiirka adaan ku siinaya, inkastoo dagaalan gacantaasaa u taagan, gacanta basaa u taagan. Okay, wasiirkii intay waraystaan ma dhiga wasiirka ma noo qaybsamaa? Ma dhihi waayeen. Gabadha dhilada ahi waxay garatay, way garan waayeen. Gabadha waxay tidhahdaa lacagtii hormari, wasiirkii hormari buu dhaho. In wax la kala bedesho oo ninku gaangis calooshiisa u dhaqayso xataa ma xuma. Lacagta ii hor, macnaha ii hormari wasiirka hadduu dhaho xataa ma aanay ahaan lahayn. May, ma oran. Maanta waa dantoodii waa laga gaaray. Marka marxuumkii halkaasay geliyeen, Xasan bay shaati u toleen. Okay, bal iska daa reeraha kale, Daarood kale xagga idhig, Daaroodka kale xagga idhig. Kuwii Maxamuud Salebaan igu yeer, kaalaya. Kuwii Maxamuud Salebaan igu yeer, hal su-aalaan weydiinayaa. Wasiir baan lahayn arrimaha dibaddaan lahayn, intaasoo bilood maqnaa oo laga cayriyey meesha. Ninka la yidhaahdo Sanyarow, ninka la yidhaahdo kii dheeraa maxaa, Cismaan Dheere, Cismaan Caluuqow, ninka la yidhaahdo isheeg Cabdi Xoosh, muxuu ah, Cali Xooshow, ninka la yidhahdo warisoo tiriya de wixii lix bay ahaayeen dad baaba ah oo meesha geey. War bal kiinee wasiira marka? Hal wasiir buu ilaa Xasan lix wasiirna siin maya annaga Maxamuud Saleymaane. Kiinee wasiire? Dad Puntland maxaa sisateen? Dalka maxaa ku iibsateen? Gabadha i tiri ii horumari lacagta dhilada ah, miyaysan idinka aqal badnayn maanta? Xasan ifanba hadduu lixdiinaa mid ka dhigo wasiir, wuxuu ka dhigayaa hal shaqs. Shanta kale maxaa u naf? Shanta kale maxaa u naf? Kuwaasina waa xildhibaanadayada. Xataa dhilla ma oran karo, dhilladu sharaf bay leedahay, sababtoo aqlina way leedahay. Waa midda bahalkaystay. Gaagaab, gaagaab, gaagaab bay xilli gaagaab, gaagaab.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Odaygii gaagaab ahaa iyo odaygii dhabancad ahaa oo maalin dhowd inta hadlay, odayaal waaweyn iska dhigay. Odayaasha toban toban kun oo doolar xalaa loo yeeray. Xogta anaa siinaya, xalay baa loo yeeray labada oday, toban tobankooda loo dhiibay. Gaagaab oo saaka kaamirada wax soo qabato saa gacan, xataa asagu gaagaab waa aqlow, aqlow. Xataa meel baas buu soo fariistay oo ummaddu horteedu soo fariistay oo kursi hore soo fariistay. Odagu kursigaa horaa ka khaldamay, kursi khaldan buu fariistay, laakiin waa reer magaal. Saasuu gacan daraa, tusbax musaa inta iyo tusbax musaa waa ismaahiye saayi. Maanta weydiiye waxaa walaal gaaga, walaal, maxaa kugu dhacay? Sida habeen hore lalahayd si war anu gacan ma taagin saana maxaa taagtay? Si walaal tusbaxoo iga dhacay, tusbaxa oo dhulka iga dhacay baan yaboonaya. Waxaa lahaa war ninkii la haameeyo, war ninkii la haameeyo, gacan saasay igu taagnay. Inna lilaahi wa inna saan u qoslay maanta. Saan maanta u qoslayay waa fud adee tusbaxa yaboohinayay, tusbax baan kor u taagayo nin meesha uga tegay. Isku soo duub, Puntland caawa waxay qaadanaysaa nuclear option. Waa ciwaankayga ugu dambeeya. Nuclear optionkaasi muxuu yahay marka? Puntland dastuurkeeda waxaa ugu qornaa, kan Soomaaliya hataa ku qoran, haddii xaalku ay fahmi weydo, la kala boodo, la kala shakiyo. Waa la kala shakiyo maqash, ciidankaasi waa kala shakiye maqash. Haddii la kala shakiyo, inay Puntland ku dhaqmayso dastuurkeeda iyo xeerarkeeda ayadu ay samaysatay, inay Puntland ku dhaqmayso shuruucda ayadu ay dejisatay, inay Puntland u dhaqmayso si dowlad madaxa bannaan. Hore aan idinkugu sheegay, mar ma ahayn oo laba jeer ma saddex ma ahayn, reer Puntland intaan la hadlay. Horta waxa Isaaq gartay baanu garan weynay. Ogaada, waxa Isaaq gartay baanu garan weynay. 30 sano Isaaq halkaa taagan yahay, annagaa lagu haysano ku dhegan, annaga daarooda la ku dhegan oo lagu haysano, kuma dhegi karo Xamar, annagaa ku dhegan oo meel kasta soo xirnay. Waxaan garan weyna waxa ay garteen. Waxay og yihiin meeshaan nimanka jooga ee maafiyada ah ee Xasan iyo kooxdiisa iyo wixii la halmaala inaan waxba lala yeelan karin bay ogyihiin, inaan waxba lala yeelan karin bay ogyihiin. Xamarnaba maalin kasta in qof maafiya inta soo fadhiisto deegaanka iyo dadka degan iyo qabaa'ilada deganba magacooda ku ciyaaro waa wax aada looga naxo. Laakiin nimanka Isaaq been ii sheegmayo, waxa ay og yihiin dad wax lala yeelan karo inaysan caasimaddu marti u noqon karin oo caasimadda aysan. Waad arkaysin, tusaale siinaya, odayaal buu ka hadalsiinaya Xasan. Maxay leeyihiin? Waa Abgaal, waa Abgaal. Maxay leeyihiin? Xataa waxay garan laayihiin. Waxaan arkay ayagoo Murursado caayina arkay, ayagoo Habargidir caayina arkay. Maxay leeyihiin? Aree arey arey, Xasan gus waaye, inaan labadii xiniyood noqonaa la rabaa. Arey, Xasan gus waaye, labadii xiniyood inaan noqonaa la rabaa. Dad noocaasa oo cawaana oo qabyaalad lagu shubay oo aan Soomaalinimo u jeedin oo u jeeda in Xasan cuna leeyahay, waxaan idinku xaabsada, wax kasta qaata, agaasimayaal, safiiro, xilli muxuu ahaa, wasiiro, wasiir ku-xigeenno, wasiir dowlayaal, ambaasitooro, saraakiil, wax kasta anaa idiin soo dhiciyay qaata inuu leeyahay. Waxaa daawanaysaa meel weyd, waxaa arkayseen shiikhoodii ugu weyn, Sheekh Cali Wajiis, anna Abgaal, cod baa laga soo qarxiyey. Annaga culummadayadu wax diin iyo bay ku mashquulsan yihiin. Waa shiikhi ugu weynaa ee Abgaal. Muxuu ka hadlayay? Habar Gidir buu caayay. Habar Gidir waa qabiil tolkiis buuraha waxaa magayaan xamabaana laga saaraya oo xilka dooday. Maanta Xasan saaxiib bay yihiin, waa hoos fadhiya, waa la taliyihiisa arrimaha diinta weeye. Maxaa kalifay? Xasan taladii waxkii buu qaatay. Habar Gidir waa la moosay. Habar Gidirtii halkaan ay taallaa hadda. Murursade cag baa lala dhacay, Habar Gidir cag baa lala dhacay. Unuka Abgaal, Abgaalkuna sida inta markaad fiirisid dadku silence, silence. Dadku markay yihiin maarata, bini aadamku waa labo. Bini aadamku ama Soomaalidu bini aadam oranay, Soomaalidu waa labo. Soomaalidu weligood furin joog oo colaad joog bay ahayd. Dadka waxaa jira marka dad weligaa dadka caloosha degan, caloosha deegaankoodu caloosha yahay ama aan cadow shishe is arag, inta badan ma caqli badna dadka. Laakiin furimaha degan Waa dad active ah oo yaqaan kan u dhow xigtadiisa, nacabkiisa iyo haddii ala ku rooyahay iyo walaalkii kala garanaya wey. Abgaalku marka waa dad calool degan wey, calool. Hawiye isa kala aqoon, Daarood isa kala aqoon, dadkii buu cadow ka dhigtay. Waa kuwa Abgaal la caayo, Habargidir la caayayo. Degmooyinkii oo dhan Habargidir waa laga wada cayriyey. Muxuu ahaa Murso sidoo kale. Annaga Habargidir, annaga Abgaal, annaga Abgaal. Ogow, dadka waxaa samaynaya caqli ay leeyihiin kursiga kuma fuulin. Hadda idiin sheegay, tusaale baan siinay, caqli ay leeyihiin kursiga kuma fuulin. Abgaal kursiga waxay ku fuuleen laba reer oo lugaha isla hayo, isla degaya. Laba reer oo lugaha ishaya oo isla degaya waa labadee? Waa Habargidir iyo Majeerteen reer liyaa ama Harti amaan dhaho oo isla degaya oo kursiga isku diidan baa waa doqonkaa nasiibka leh buu dhexdooda ka hela. Tii baa kalifaysa inuu saaro marka. Laakiin talooyinkaas dib baan looga shaqayn doonaa, dib baan looga fakari doonaa. Dastuurku caasimadda Soomaaliya ayaan sii ahaan karin Muqdisho markii saan loo dhaqmayo. Xasan oo maanta shaatigaa tolanaya ayaan sii fadhiyi karin. Runtaan isu sheegay, runtaan isu sheegay. Dastuurka maanta Xamar lagu tubay Puntland ka shaqayn mayo, Somaliland ka shaqayn mayo. Intaa waxaa sii dheer, maamul goboleedadii Soomaaliya dhammaantood wax soo dhoweeyey ama qoraal hoos saaray ma jirto. Waa idin sheegay, Xasan hal sano u toshay, ayagana waagii waa tuu u sheegay hal hal sano ay ku darsoomayso doorasho, hal hal sano inuu ugu darayo waa kii u sheegay. Ma aaminsana laftigoodu, mana doonayaan wax fashilmaya maanta inay dhinac raacaan. Haddana ma doonayaan inay ayagoo doorasho u soo gashay oo mid kasta, Axmed Madoobe ha dhihin, Qoorqoor ha dhihin, ninka la yidhaahdo ha dhihin, Lafta Garan ha dhihin, ha dhihin ninka la yidhaahdo Guudlaawe, kaasi waxba ma haystabo, Hiiraana laga saariyey. Kulligood doorashaa fooda kusoo haysa. Kulligood waxay ka wada gabanayaan colaad Xasan oo ay colaystaan oo dagaal kusoo qaada bay ka gabanayaan, maadaama doorasho ku jiro. Colaadda keliya ku samayn kara waxaa weeye inuu qof lacag kusoo siiyo ama musharax kusoo taageero. Hadda waxaan ognahay Galmudug waxaa u wadaa Mahadkawaan loo wadaa oo wuxuu rabaa inuu Qoorqoor meesha ka saaro. Mid kastana ayagana ma aaminsana, ayaguna waa ogyihin, kuwana waa ogyihin. Cid aaminaysaana Xasan ma jirto. Reefis baa laga wada gashtay. Run baana kuu sheegayaaye, haddii awooddu Xamar la isugu geeyo, waa ogyihiin maamuladu inaan Qoorqoor meesha fadhinayn, Lafta Garanaysa meesha fadhinayn, Axmed Geedana inuusan fadhinayn, Guudlaa waxaa iska badaa warkiisa. Hadduusan fadhinba, hadduusan fadhina waa cayrsadeen, haddaaba Xawaad la cayrsadeen. Marka dastuurkaasi mid soconaya ma aha. Taasuu wuxuu ku yahay, taasuu ku buray, waa buray. Salaadaas ansaxna aan qaajinin. Dastuur waxaas lama yidhaahdo, waa shaati isku day wey. Waxaa intaas sii dheer,